Qaniyooyinkii waa kuwan xaaba sawtan.
Na tusi waxa kuu geysta bal arag dhaawac.
Waa tan. Waa qaniyo, waa tan.
Saasuu kuu goostay.
Haa, waa kan, waa feed.
Adigu dadkaaga aawo, dad miyaan lahayn?
Waa kan.
Maxay naagta saan loo jarjarnay? Aawo dadkaaga?
Waa sidaasuu ii cuno, iiga dhargay 6 sano. Maalin marna uu naago iyo kooxo uu wato igu dirayay oo lay rifiya magaalada dhexdeeda anoo adeeganaya iyo meel kasta. Markuu isagii arkana uu maxay toolay uu saa ii gelayay.
Ninkaan maxkamadda haddaysan ku xukumin ilkaha laga siibo, wallaahi wa billahi talaa, ninkaan mar kasta dadka u dhibaataynaya ma kugu gogoosanayaaba.
Maga Sidaasuu dee ii cunay, nolosha igu cunay. Maxaa ii hadhayba? Maxaa hadhay? Ma intuu caabsadan iga boolisku 77 jeer, saddex jeer baa xadhig lagu xukumay.
Marka boliiska maxkamadda
Oo waxaan ku leeyahay ninka waa nin lasoo daystay, waa nin dad kooxoo is urursaday weeyaan. Lacag baasaa loola dul taagan yahay inaan waasho, inuu idilo, inaan carruurta hor layga qaado, inaan noloshayda eber eber laga dhigo, gidaarada aan socdaadaa la doonaya. Waxa iga rabaana ma garanayo. Ay, waa dad dhan oo isku urursaday, qabiil oo soocan, ma fahan?
Ma Isaaq ahaan bay kula dagaalayaan mise mise Ayuub ahaan?
Muddo lix Isaaq ahaan baa maya laygula dagaalaya. Waa dad koox isku reero, iswato, isku xaafadaahoo is yaqaana.
Aawo qabiilkaaga marka jid waa baasi absamaha la sheegay, aawe maxay ku difaaci wey?
See anigu jidwaaqna malihi. Markaad aragtid baa wayna ku dhaleen caruurna baad u haystaaye. Haa baa layleeyo. Nin keliyo intuu dhiig iskeliyo maxay toolay odhanaya, waa maxaad ka rabtaa gabadhan? Anigu ma arag nin aanan u sheegina ma jirto, dal iyo dibad iyo waxaan ku leeyahay halkaan joogana. Aye, midka keligii igu arkayba waa taas. Marka aniga wax ila dhasho maanta Jerman ila jooga, in adeerkay ruma ama walaalkaya ama aan isku faamiili nahay, dhinac kasta ahaatee ma jirto, ma fahamti? Waa wax iga dheer. Marka in adeer walaal macan, Soomaali Maxamedan anigu cadaalad ka doonayaa inaa maxay toolay ninkan iyo kooxuhu watiyo naagihii uu ii samaystay iyo wax loo dhan maxay toolay layga maxay toolay reebo, hadday sharci tahay iyo hadday bil'aatinimo tahay iyo hadday af tahayba.
Adoo hooyada ay ka tahay Isaaq, hooyada Isaaq ay ka tahay.
Waa Habar Yoonis.
Marka abtina waa weyse, adeerna waa weyse.
Male weliba kii dad igu xigo hooyadayna adeerkeed ruma, ninkii lacagta magaalada aan kasoo gurinta uga ururiyo jeelka kasoo daayay buu ahaa. I garanaya maalintaa dhashay hooyaday garanaya, ii abtirinaya baan ku idhi. Ninkii wuxuu ahaa intuu lacagta saa uga ururiyey kasoo daayay buu ahaa. Xitaa maxaad qabtaa, muxuu kugu sameeyey aana igu odhanin buu ahaa. Ay.
Dhacay oo dhacayaan faamiligu waa la isdili karaa, laakiin wixii dhacay.
Ninkan wuxuu ku yidhi wixii dhaca way igu dhaceen, wixii iga dhaco qalad way iga kaa dhaceen, xalkeedii baana diyaar u ah inaan ku xallilo. Haddii furin aragtana wuxuu yidhi aabbaha baan la hadlayaa, waana ku furayaa.
Waa si fiican ha laga helo.
Yah.
Ha, waa si fiican weeyaan.
Haa, marka maxaad kala rabtaa adigu? Inuu dib dambe kuu dil miyaa rabtaa? Ma in lagaa magdhabo dilkii lagu geystaa rabtaa? Dhaawacyo soo gaar waa arkay. Maxaa rabtaa waan ka qaadaa ninkaa Baashe?
Waayo, maxaan u rabi waaye? Dilkaygu ma dhayal dhayal baa?
Okay Baashe, inaa gabadha magdhowdo wixii qalad kaa dhaca soo diyaar u maahid?
Waa lasoo diyaar garoobaya insha Allah, khayrkay tegaysaa oo la siinaya xaqiga insha Allah. Xal marin bay tusinaysaa, waa lasoo diyaar garoobaya insha Allah. Eedana soo diyaar garoobeysa loo sheegaya.
Wuxuu dhahay waan soo diyaar garoobayaa, xaqeedana waa siinayaa, wixii iga gaarana waa ka xaal marinayaa, waana isu imaanaynaa. Haddii furtaa rabtana aabbaheed baan la hadlayaa buu yidhi. Haye, maxaa ka hortaa? Sheeg Qadar.
Xagaan iskugu imanayna anaga dowladaabana imaansho maxay ah? Halkuu imanaya marka?
Adigu aan kaga qaado, anigu magtaartaa kaga qaado. Maxaa ku qanacdaa? Sheego, maxaa ku qanacdaa ninkan?
Ya.
Maxaa ku qanacdaa?
Sababta ammaan ninkan ha laga helo ammaan. Aniga ilmahayga foodada ha naga maro marka hore. Adduun waxba ma sheega e oo lacag waxba ma tartame.
Wuxuu yidhi maxkamaddaa soo fuulayaa, maxkamaddaa soo fuulayaa buu yidhi.
77 jeer buu sidaas iridayaa ka mas-uulaa. Anigu ma rabo maalin oo kastaba nin khayra mas-uula ma rabe.
Maya, hadda ma soo qabsadaa uu yidhi Baashi ha sheegato, dhegeyso Qadre.
Yuu wataa? Anigu rag ma wataa, ayuu ma wataa rag ayuu ma u joogaa dad dadkiisa dad ugu xiga ha soo kaxaysto, halkan ha keeno wakiil. Anigu isaga ma aaminayo, ma fahantin?
Qadar wuxuu yidhi hadda ma soo qabsadaa qolkaaga, ma imaadaa maxkamadda, ma soo fuulaa?
Waxay rabta ma sheeganaysaa? Maxay rabtaa gabadha?
Yaa ka mas-uul ma horta, yaa ka mas-uula? Waxaan sheeganayo anigu naftayda iga muhiimsan, ma fahanta? Iyo nafta awlaadeyda iyo inaan xorriyad ku noolaado. Hadda ma fahmaysaa? Waxba adduun ma sheega Daahir.
War adigu gabadha hadda kadib baas haysataan mise inta hore unbaa laga wada hadlayaa inta Baashi?
Ninkan anigu ma aaminaye walaalo, tan hasiiyo tan hadduu leeyahay ha soo qabsado oo noo dhexeeya oo dee waddada iga mariya.
Qadar, hadda naga aamus. Ma ballan qaadaysaa, Baashi, gabadhaas inaan mar damba gacantaada gaarayn, ayadii ilmaheeda aad nabadgelinayso?
Haye. Wagure.
Ma ballan qaadaysaa?
Wagure.
Ballan wey u dhahaa inaan mar dambe gabadhaas yah.
Ha soo kaxaysto Ayuubka jooga Jarmalka ee ka mas-uula dad ku xiga, ha soo kaxaysto halkaa makaxmadana la suusan imaado.
Waayo, taariikhdi male waayo. Baasho, mid miyay heli kartaa qof oday ku ah oo aad ku kalsoontaa? Ma isdirtaa nambarkiisa? Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha, caawa maaha, berito kale. Wuxuu yidhi gacan qaadka iga dhacay, waxaan dhib u geystay gabadha, waan kaxaal marinayaa, bini aadam baan ahay, ayuu ku yidhi, waana kaa xanuunsanaya.
Maya, may, may, kama yeelayo. Waa laysoo wacayaa walaalo, dadkiiba ay soo halkaabay soo baraarugay balaan, dad baa hadda soo kacaye, way soo noolaadeen, nafaa lagu soo ururiyey, dad baa hadda neefta lagu
Dhegayso, ninka waxuu ku dhaha berito odayaasha Ayuub baan la imaanayaa.
Haye.
Odayaasha Ayuub baan la imaanayaa. Gabadhaan gacanta way iga dhacday, qalad waa, bini aadam baan u ahay, waana xaal marsanayaa. Dib dambena gabadhaa ulama hadlayo.
Waa si fiican, haddaba ha keensado, ha keensado wixii ka mas-uule iyo wax damaanad qaadaya, dabeetana halkaasaa maxay toolay laysku arkaya.
Bas, berito meeqa saaca imaanaysaa beritoole, Baashow? Baashi.
Sheeko.
Beri codkaagi baan la maqlay, dhibaataa naa ka haysato. Maxaa tidhi? Haye, beri meeqa saac berito markaa maxkamad soo furo, soo diyaari, beri baan ku soo wacayaa. Ayadana odayaashaa soo wadato, adna odayaashaa soo wado, hawshan beri aan iska dhamayno. Halo. May, waa bixin, laakiin haddaa TikTok lea soo qabsay ma hadda waaya maxkamadda ka ku arkaane. Hawshu waa la dhammaynayaa caawe, soo qabso.
Allay soo saara anigana dadkayga, isna dadkiisaa soo qabsana, ninkan ma aaminayo.
Haddaad diyaarta haddaa dhammaynaya, Baashiyo, hawshu.
No, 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 no. Daahiro hayna waale.
Gabadha soo qabsatay, gabadha u dhameey si wanaagsan dadka asxaabtaada madaxa saaraya caadigeeye xaal marin insha Allah sida ugu gudubnimada badan.
Adee bas beri odayaashaada la imaw. Marka hawsha kale waa la dhamaynaya, adee odayaashaada beri la imow dhoolhana oo ii soo dir nambarada odayaasha Ayuuba ee ku bataraya. Codkaaga maqalkaaga wuu xun yaha, lagu maqlo, dadku kuma maqlaan. Haye.
Waan khaldanahay baa dadka kala saarta.
Ninkaan codkiisa lama maqlaayo, ninkaan codkiisa meelkiisa lagu noqon lama maqlaayo.
Ogore.
Meel aan network lahayn muu jooga, mawj waxbaa qaldan.
Mooyadiisa afar sidaa wuxuu uga khaldan yahay adag telefoonadiisu, isaguna u khaldan yahay, ma fahantay? Ninkan anigu ma aaminayo, kalsoonina kuma qabo. Mar wal oo kastana qof intuu dhibaato geysto, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bini-aadmiga, waa khaldan meedaale. Dee inaadan marka hore waalay oo marka dambe waalay yimi waalan yahay.
Waa diibow dhahay, waan garaacay dhowr jeer baan garaacay, waan ku qaldamay, bini aadam baan ahay, inaan ka xaal mariyo.
Markii horena sidaasunbuu lahaa, mararkii horena saasunbuu lahaaye. Markaa matii horaan aaminaa, matanaan aaminaa, maxaa marka xagan u qaadaa? Maxaa khaldan?
Warbarso.